Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland fadhi aan caadi ahayn oo uu yeeshay maanta oo ay bisha koowaad ay 3 tahay ee 2024, oo uu shirgudoominayey kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuu golaha wasiiradu fadhigaa ku soo saaray qodobadan. Golaha wasiiradu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad oo u dhigan dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonnimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, lana odhan jiray maxmiyadda Somaliland, Somaliland Protectorate, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, kalana soo noqday gooni isutaagiisii, kulana soo noqday go-aankii shirweynaha beelaha Somaliland ee ka dhacay Burco 27-kii Abril ilaa 15-kii May 1991-kii. Waxa uu dalkaasu noqday si waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkaas oo ummadda reer Somaliland 31-kii May 2001-dii uu ugu codeeyey afti dadweyne oo uu 97% in ka badan uu ku aqbalay. Markuu arkay golaha wasiiradu qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa saddexaad, kaasi oo dhigaya in xukuumaddu ay awood u leedahay inay gacanta ku hayso hantida maguurtada ah ee ay gacanta ku hayso, ay kirayn karto, kiraysan karto oo iyadu dal kale ka kiraysan karto, kuna beddelan karto qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasaruf kasta oo sharcigu dhigayo. Markuu arkay faa'iidooyinka ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskaas ee ay ka midka yihiin aqoonsi caalamiya oo aynu ka helno bulshada caalamka, aqoonsigaas oo aynu raadinaynay 32-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Marka faa'iidooyin dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid amni dhammaanba heshiiskaas ay ugu jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu arrimaha kor ka xusan markuu arkay waxa uu go'aamiyey: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhoweynayaa heshiiska is-afgarad, Memorandum of Understanding, ee 1-dii bishii koowaad 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah oo u soo hoyatay labada dal iyo labada shacab iyo shacabka ku nool Geeska Afrika oo dhan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahad celinayaa dowladda federaalka ah Etoobiya oo noqonaysa dalkii u horreeyey ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada caalamka u caddaynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirka, heshiisyadana u geli karto unana geli karto cid kasta oo ay u aragto danta qaranka, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad farqadiisa saddexaad iyo shuruucda caalamiga ahba. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u cambaaraynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan heshiiska isafgarada ee dhex maray Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu golahu si adag ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay ka waantowdo ficiladaas oo aanu u aragno inay waxyeello ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika. Golaha wasiiradu wuxuu bulshada caalamka ugu baaqayaa in dhawaaqyada ka imanaya Soomaaliya uu ka soo horjeedo dhammaan heshiisyadii ay hore u gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, oo kale ahaa heshiiskii ka dhacay Ankara, Turkiga, Abril 2012-kii, heshiiskii London ka dhacay Juun 2012-kii, heshiiskii mar labaad Ankara ka dhacay 2013-kii, heshiiskii Istanbul Julaay ka dhacay 2013-kii, heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014-kii, heshiiskii Jabuuti ka dhacay December 2014, heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii March 2015, heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii Abril 2016, heshiiskii Jabuuti ka dhacay Juun 2020 iyo heshiiskii u dambeeyey ee bishii December 2023 ka dhacay dalka Jabuuti. Kuwaas dhammaantood waxay dhigayeen inaan la carqaladaynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga, horumarinta dhaqaale, deeqaha caalamiga. Dhammaan si badheedha ayay baaqyada ay soo saarayaan u jebinayaan. Golaha wasiiradu Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ka hor timaado heshiiska is-afgarad ee dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya 1-dii bishii koowaad 2024. Ciddii isku dayda inay heshiiskaas carqaladayso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si la mid ah sida ay yeeshay dowladda federaalka Itoobiya. Aqoonsigaas caalamiga ah ay Somaliland ka hesho waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay Geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay ugu jirto, mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu dambeyntii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhoweeyeen heshiiska is-afgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanuu golahu ugu baaqayaa in shacabku midnimada uu muujiyey hore ugu sii maro, dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo waxu dhimaysa horumarka dalkeenna Somaliland, kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kastaoo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahaa ee dowladda Soomaaliya ka soo yeedhayey qaar ay leeyihiin waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Somaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno. Hadalladaa ay noola badheedheen ee aa arkayseen ee aanay qarsanaynin, shacabka Somaliland ha ka feejignaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.